Dadka nabadda jecel baanahay. Bani aadamkuna nabaddu waxay ka dhigan tahay qofka diida kalluunka oo yidhaahda biyaha badda ma ogoli, dee biyaha badda oo dhaqan baa kalluunku dhammaanaya. Dadka nabadda ka hor yimaadaana way dhammaadaan, nabadda caalamka ka jirta ayay iyagu dhammaadaan. Wax dhaqanoo aanu kala leenahay iyo wax xigta oo aanu kala leenahay midna ma jirto. Nabaddaa wixii wax ka qabtay iyo waxa soo dhoweeyey iyo waxa ka xumaa oo dhan ee inay dhacdo ka xumaa iyo dadka faa'iidadeeda wax ka qabtay oo ay ugu fara badan yihiin guddigii ka timid ee garaadku hogaaminayey Buuhoodle ay ugu badnaayeen, iyo labada qole ee aqbalay ee halka joogay iyo dadkeena oo dhan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Suldaanka iyo garaad ka u yimid arrintaa daraaddeed ee danahoodii uga yimidna aad iyo aad baan u salaamayaa. Ummadda wanaagga jecella waa salaamaya. Anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, arrintaana gabay baan saarado. Waxaan idhi: falag samada duulaya aan fiintu qabanaynin, aan fadada hilaacaya iyo foora celinaynin, oo uu ninkii fuulayaa farax ku raacayo, wixii kaa fogaa oo fudayd lagu ogaanayo, fariinaad diraysaan ciddaad faraysay kuu muuqan, ficilaad qabanaysaan fadhiga looga kacahaynin, firaas gogola oo aadamaha lagu filaysiiyey, fayniisyo baxayiyo iftiin fiidkii la arkayo, fiidnaam hantida taalla aada hayso furaheeda, waxaan laga fakanahayn hadduu fooda kugu keeno, aan maalka foofiyo adduun kaa furfurahaynin, wax fajiciso keenaa fadwada ku fasaxaysaa ee maray beentu faws tahay runtana lagu fidmoobayo, umuurtaa ninkii furi karaa fiiro iga roon. Miisaalkaasaan saaray. Waxay ila tahay cidda wax garanaysa macal culimaa u diintii arrintaa waa ila ogashay.